Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo mid ka mid ah uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halka midka kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey u dilay qof shacab ah. Waxaan kula wadaagayaa labadan xubnood oo dabcan dilka toogashada ah lagu fuliyey magacyadooda iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo ku saabsan xukunkan. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta fulisay xukun ay horey u xukuntay, kaas oo ahaa inay dabcan dil toogashaa lagu fuliyey xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxay maxkamaddu maantay ay xukun dil toogasho ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada qalabka sida, kaas oo loo haystay dilka uu u geystay qof shacab ah, iyadoona xukunkan maanta ay fulisay maxkamaddu horey ay u xukuntay. Labadan xubnood ee maanta dilka toogashada ay ku fulisay maxkamadda Jubbaland ayaa lagu kala magacaabaa Yaasiin Cusmaan Culow oo loo haysto dilka Rabbi ha u naxariistee Muxiidiin Cabdi Xasan, iyo sidoo kaleeto Deble Maxamed Cabdulaahi Saciid oo isna loo haysto inuu dilay Alla ha u naxariistee Maxamed Deeq Nuune Saalax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa horay sidaan oo kale u fulisay xukuno kala duwan oo ay dabcan ku riday xubna isugu jiro dagaalamayaasha kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto qaar kale oo loo haysto dilka dad shacab ay u geysteen, iyadoona dabcan ay ka soo muuqdeen markaasi fagaaraha dabcan maxkamaddu ay ku fuliso xukunada dilka toogashada ah, iyadoona halkaasi madasha maanta ay dabcan ay ka dhaceysay fulinta xukunkan ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto markaasi ehelada labadan xubnood ee halkaasi ay maxkamaddu dabcan maanta ay ku toogatay. Toogashadan lagu fuliyey laba xubnood oo mid ka mid uu yahay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halka kan kalena uu ahaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida oo horey u dilay qof shacab ah, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ka soconayaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay deegaanada maamulkaas ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.